Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa anigoo ah Doctor Cabdalla. Waxaan dhexda ugu jirnaa mawduucyadeennii caafimaadka ee aan uga hadlaynay bisha barakaysan, oo aan ku soo qaadanayna xanuuno kala duwan oo saameyn ku leh inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan isweydiinaynaa oo mar walba aan ka hadlaynaa xanuunada inta badan common ku ah ama ku badan bulshadeenna, kuwaasoo qofka marka uu soomo dhibaato inta badan ay la kulmaan ama dhibaato ay ku tahay soonkooda oo kale, ama soonka saameyn intee le'eg ayuu ku leeyahay. Maanta waxaan soo qaadanaynaa mawduuc aad bulshada caan uga ah, kaasi oo loo yaqaano cholesterol ama dufinka jirka ku jira. Sidaan ogsoonahay, dufinka markaan ka hadlayno cholesterol waa dufin ku jiro dhiiggeenna, kaasi oo muhiim u ah jirkeenna. 75% waxaa laga soo saaraa beerka ama lagu sameeyaa beerka, halka 25% aan ka helno cunooyinka inta badan aan cunno, oo ay kamidka yihiin hilibka, caanaha, subagga iyo ukunta. Si uu dufinkan uu dhiigga u raaco, waxaa lagu xiraa borotiin, borotiinkaas oo loo yaqaano lipoprotein. Haddaba cholesterolka waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Nooca koowaad oo ah high density lipoprotein iyo low density lipoprotein. High density ama loo soo gaabiyo HDL. HDL waxaa loo yaqaanaa cholesterolka wanaagsan ama good cholesterol ayaa loo yaqaanaa. Cholesterolka noocan ah markaan ka hadlayno waa cholesterolka wanaagsan, wuxuuna inta badan u qabtaa in halbowlayaalkii uu kasoo saaro dufinkii dheeraadka ahaa, uuna dib ugu soo celiyo halka loo yaqaano beerka, si loo jirka mar labaad awood uu ugu yeesho inuu iska saaro oo qashin ahaan ugu saaro, si uu awood ugu yeesho halkaas ayuu ku soo celiyaa. Waxaana loo yaqaanaa good cholesterol ama cholesterolka wanaagsan. Qodobka labaad oo ah LDL ama low density lipoprotein waxaa loo yaqaanaa kan cholesterolka xun ama dilaaga ah. Cholesterolkan marka uu jirka ku bato, waxyaabaha uu sababi karo waxaa kamid ah, marka uu jirka ku bato waxa uu ciriiri gelinayaa ama soo yaraanaya xididadii ama tubadii dhiigga qaadaysa ayaa waxay ku dhacaya in ay soo oo ciriiri ay noqoto, kadibna taas ay dhibaato ku keento qulqulka dhiigga ee mari lahaa tubooyinkan dhiigga. Taasi marka caqabad weyn ayay ku tahay in uu qulqulka dhiigga meeshii uu maro, waana dufinka ugu xun oo loo yaqaano LDL. Haddaba inta ugu badan dadka inta badan uu saameeyo oo dhibaatada ugu badan si uu sababta inta ugu badan uu leeyahay oo kale waxaa kamid ah, maadaama xididadii ay yaraadeen, spacekii xididka oo dhiigga uu mari lahaa oo yaraado, qulqulka dhiiggii saas dhibaato ay ugu timid. Waxyaabaha inta badan asigana oo la xiriira waxaa kamid ah haddii qofka uu isticmaalo waxa loo yaqaano cunooyinka ay ku badan tahay waxaa loo yaqaano triglyceride. Triglyceride-kan mar walba haddii cunooyin dufinku badan yahay qofka uu qaato, waxaa aad u badan doona jirkeena triglyceride jirka ku jiro. Taasina waxay keeni doontaa in ay dhibaato ku noqoto qulqulkii dhiigga ama xididadii dhiigga qaadi lahaa qulqulkooda inay dhibaato ku noqoto. Taasi ayaa waxaa loo yaqaanaa cholesterolka xun. Haddaba waxaan isweydiinaynaa yaa risk ugu jiro, dadka khatarta ugu jiro yaa weya? Inta badan dadka khatarta ugu jiro waxaa waaye waa qofka qaba xanuunka macaanka. Sababtoo xanuunka macaanka, sokortii ayaa waxay dhibaato gaarsiinaysaa gidaarkii xididada. Gidaarkii xididada marka ay dhibaato gaarsiiso, waxaa dhacayo in dufinkii oo derbigii ku dhigo ama meeshuu isku aruursado, sidaas laaligeedna ay mari wayso waxa la yidhahdo dhiiggii oo meesha qulqulka dhiigga oo yaraado, dhiiggii oo meesha mari waayo, taasna ay keento dhibaatada ugu badan ay tahay. Dadka inta badan isticmaala sigaarka ama inta badan balwadda leh. Waxaa kaloo ku badan yahay dadka inta badan isticmaala cunooyinka dufinka uu ku badan yahay. Waxaa kaloo risk ugu jiro dadka inta badan aan dhaqdhaqaaq sameynin ama jimicsi aan sameynin, iyo dadka miisaankooda aad u sarreeya ama dadka miisaankooda uu badan yahay. Haddaba ma leeyahay calaamado lagu garto? Dabcan cholesterolka marka laga hadlaayo ma lahan calaamado toos loogu garto, waana sababta loogu yaqaan loogu yeero dilaagii qarsoonaa ama silent killer loo yaqaanaa ama dilaagii qarsoonaa. Qofka waxaa habboon in uu tago shaybaar, uu dhiig iska qaado, dhiig laga qaado, markaas kadibna la fiiriyo dufinkiisa ma sarreeyaa mase dufinkiisa wuu hooseeyaa ama waa normal. Markaas in la eego unbaa lagu garan karaa. Haddaba marka laga hadlayo dhibaatooyinka ka dhasha Xanuunka lagu magacaabo kolestaroolka dhibaatooyin intee le'eg ayaa ka dhalan kara? Sidaan ogsoonnahay, dhibaatooyin aad u fara badan ayaa ka dhasha xanuunka ama cudur wax loo yaqaano cholesterol ama dufinka oo dhiigga ku bata. Mar walba oo dufinka dhiigga ku bata, siyaabo kala duwan ayuu jirka u saameyn doonaa. Caqabadaha ugu badan ee lagu gartana waxaa ka mid ah qofkii in uu dareemo xanuun xagga xabadka ah, xanuun xagga xabadka ah ama loo yaqaano chest pain, qofki inuu dareemo. Qofka inta badan wuxuu sheegan doonaa in gacanta bidix iyo qoorta ay xanuunto, sababtuna ay tahay qulqulkii dhiiggii, xididadii dhiiggii ee jirka gaari lahaa inay xiran yihiin, taasina ay keento xanuunkaasna uu keeno in pressure dhiiggii uu ku socdo darteed xididka inuu push gareeyo, taasina loo yaqaano angina. Qodobka labaad oo sababi karo waxaa ka mid ah in qofkii xididadii ama dhiiggii wadnaha la geyn lahaa aan la geynayn, taasina ay ka dhalato heart attack. Sababtoo ah haddii inta badan dufinka uu ku bato xididka, waxaan soo sheegnayba xididkii dhiiggii intuu qaadi lahaa ama dhumuciisii inay yaraato oo meesha cariiri oo ka jiro, cariirigaas jira darteed iyo dufinka meesha ku badan, sidaas la'aligeed inay qofkii uusan dhiigga qulqulkii uusan wadnihii direct ugu laaban ama wadnihii dhiigga uusan gaari karin, taasina ay keento inuu wadnihii ku yimaado heart attack wax loo yaqaano. Qodobka saddexaad ah oo uu sababi karo waxaa ka mid ah in xididadii dhiigga geynayay madaxa ama maskaxda, xididadii maskaxda dhiigga geynayay in ay yaraadaan oo uu ku yimaado qulqulkii dhiiggii oo yaraado ama dhiiggii oo gaari waayo ama meeshii ay ku samaysanto dufin tiro badan oo dhiiggina sidaas ku istaago, taasina hadhow kale ay keento qofkii in maskaxda dhiiggiisii uu gaari waayo ama uu qofka ku dhaca xanuunka loo yaqaano stroke ama faalig. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, xanuunkan inta badan oo kolestaroolka ah dad intee leeg ayuu ku badan yahay? Dadku uu ku badan yahay oo inta badan laga helo, oo markaan kasoo tagno genetic ahaan, dadku uu ku badan yahay waxaa weeyaan dadka inta badan miisaankooda aad u sarreeyo, ama dadka inta badan aan dhaqdhaqaaq sameynin oo wax oo exercise wax lamid ama aan sameynin, ama miisaankoodii dadka uu aad ku badan yahay, miisaankooda aan ridin. Waxaa kaloo ku badan yahay dadka inta badan xanuunka macaanka iyo wax lamidka qaba. Haddaba markaan ka hadlayna saameyn intee le'eg ayuu soonka ku leeyahay, saameyn intee le'eg ayuu soonku ku leeyahay, soonku ma u fiican yahay xanuunka lagu magacaabo kolestaroolka? Waqtiga bisha Ramadaan ee lagu jiro soonka faa'iido intee le'eg ayuu leeyahay? Markaan ka hadlayno soonka, sababtoo ah qofka marka uu sooman yahay waxay faa'iido u leedahay in ay yaraadaan dufinkii tirada badnaa ee jirka ku jiray, sababtoo waa laga faa'iidaysan doonaa oo waxaa la gubi doonaa baruurtii tirada badneed ee jirka wuxuu isticmaali doonaa si energy ah oo jirka dib uu maalinta dhan qofka maadaama uu sooman yahay dib ayuu wuxuu isticmaali doonaa baruurtii jirka ku jirtay. Taasina waxaa ka dhalan doona in baruurtii badneed la gubo, kadibna ay ka timaado in maxay ahayd toole la isticmaalo dufinkii tirada badnaa ee jirka ku jiro. Waa faa'iidada ugu badan uu qofka uu ka heli karo. Taasi waxay keentaa marka qofkii in jir ahaantiisii faa'iido badan ay ugu jirto. Waa qodobka koowaade, qofka miisaan ahaan miisaankiisa inuu hoos u dego oo miisaankiisa uu yaraado. Qodobka labaad, qofkii kolestaroolkii jirkiisa ku jiray ee ahaa kolestaroolkii xumaa in uu yaraado oo kolestaroolka jirkiisa ku jiro uu noqdo mid wanaagsan. Qodobka saddexaad, qofka muuqaal ahaan ama hilibkii tirada badnaa ee jirkiisa saarnaa in uu yaraado, maadaama jirkii oo waqti badan uu sooman yahay, baruurtii jirka ku jirta la gubayo, laga faa'iidaysanayo wax meeshan ku jiro oo dib energy ahaan loogu isticmaalayo. Qofka waxaa kaloo yaraanaya haddii qofkii uu lahaa qofka xanuunka macaanka oo lahaa sokortii badneed ee jirka ku jirtay in iyadana la yareeyo oo jirka uu ka faa'iidaysto energy ahaan oo isticmaalayo ayaa imaanaysa. Taasina marka waa faa'iidada ugu badan ee qofka waqtiga uu sooman yahay uu ka faa'iidayo. Haddaba qofka marka uu sooman yahay ma caqabad ayuu ku yahay soon? Qofka xanuunkan qabo soonka ma caqabad uu ku yahay mise faa'iido uu leeyahay? Faa'iidooyinkaas aan soo sheegnay ayuu leeyahay oo caqabada kuma ahan. Marka laga hadlayo xanuunkan, cunooyinka inta badan la isticmaali karo oo qofka ugu habboon, si aan soo sheegnayba, xanuunkan waxaa la doonayaa qofka inuu iska ilaaliyo waxyaabaha dufinka uu ku badan yahay, sababtoo wixii waa dufin. Mar walbo dhiiggaaga dufinkii uu ku bato waa mar waliba oo kolestaroolkiina uu siyaado, low density lipoprotein inuu mar walba uu siyaado ayay sabab u noqonaysaa, taasina ay keento qofkii hadhow kale.
Maadaama xanuunkan calaamado toos oo lagu garanayo aysan lahayn in qofkii uu soo dhaco ama uu soo rito xanuunka. Waxaa la doonayaa marka qofkii in uu ka fogaado xanuun cunooyinka inta badan ay ku badan yihiin milixda ama cunooyinka saliidda saidka, saliidda lagu shiilo oo kale, ama cunooyinka inta badan dufinka leh. Qofku waa inuu ka fogaadaa hilibka guduudan, sababtoo ah waxaa ku badan baruurta. Hilibka guduudan ee dufanka ku badan yahay qofku waa inuu ka fogaadaa. Qofku waa cunooyinka inta badan dufinka leh waa inuu ka fogaadaa. Cunooyinka milixda ay ku badan tahay waa inuu ka fogaadaa iyo cunooyinka ay sokorta ku badan tahay. Qofka cunno ahaan markii uu waxaas oo dhan uu ka fogaado, muxuu cunno ahaan uu isticmaali karaa oo qofkan uu dhihi karaa cunno ahaan waxaanan uu isticmaali karaa, muxuu dhihi karaa qofka? Sidaan ognahayba, haddii oo xanuunkiina uu qabo, bishii Ramadaanna lagu jiro, ay tahay qofka in uu soonkiisii si wanaagsan u dhamaysto. Horta waxaa habboon qofka soonkiisa inuu ku dadaalo, sababtoo soonka caafimaad tiro badan ayuu leeyahay, jirkaagana waa caafimaad, muhiimna ayuu ku yahay. Saas laaleeyahay qofka waxaa la rabaa inuu soonka ku dadaalo. Soonka qofka marka cunno ahaan qofka muxuu u isticmaalayaa oo cunadee qofka uu daa'imtaa? Qofka waxaa la doonayaa horta in uu inta badan biyaha uu ku dadaalo, biyo cabitaanka uu ku dadaalo. Labo, inuu ku dadaalo cunooyinka aan ku badnayn dufinka inuu ku dadaalo, sida cunooyinka fiber diet oo kale inuu qofka aad u isticmaalo si uu dufinkii tirada badnaa jirka ku jiro loo yareeyo. Cunooyinkaas oo kale waxay ka anfacayaan in qofkii dufin badan uusan jirkiisa gelin. Qofkii meesha uu hilib guduudan ka cuni lahaa, qofku waa inuu cunaa kalluunka ama waa inuu cunaa waxa loo yaqaano chicken la dubay oo kale, ama chicken oo maxay ahayd la foornay oo kale qofku inuu isticmaalaa, aan saliid badan lagu shiilin. Qofkii meesha uu saliidaha cadi wax lamid oo ka isticmaali lahaa, saliid saytuunka qofku waa inuu isticmaalaa si uu mar waliba uu jirkiisa ugu ilaaliyo dufin dheeraad ah inay kusoo kororto ama dufin dheeraad ah inay ku siyaado. Qofkii waa inuu isticmaalaa waxyaabaha loo yaqaano ee garlic-ga ama toonta oo kale. Toonta inta badan waxay safaysaa ama jirka ay ka saartaa dufinka tirada badan ee ku jiro, ay ka qayb qaadanaysaa jirka inay ka saarto. Qofka markuu cuno walba cunada uu isticmaalayo waa inuu ku samaystaa garlic, waa inuu ku darsadaa si markaas qofkii uu toontaas ay ugu saacido in jirkiisa ay ka saarto dufinkii tirada badnaa. Muhiim ayayna u tahay mar walba dufinka jirkiisa inuusan ku badanin oo mar walba laga yareeyo ayaa muhiim u ah. Waxyaabaha inta badan qofkii uu daa'iminayo oo uu iska ilaalinayana waxaa ka mid ah cabitaanada sokorta ay ku badan tahay inuu iska ilaaliyo, cunooyinka saliidda lagu shiilo inuu iska ilaaliyo, cunooyinka dufinta ku badan tahay inuu iska ilaaliyo. Qofkii markaas ayuu dhihi karaa cholesterolkeygii ama dufinka jirkeyga ku jiro waan la tacaalay oo waan maamulaya. Qofka sidaas cagsigeed, waqtiga soonka saameyn muu ku leeyahay xanuunkan? Haa, haddii qofkii uu asigoo cholesterolkiisa aanan controlneyn uu isticmaalo cunooyinka dufinka ku badan tahay. Mar waliba oo aad isticmaasho cunno dufinka ku badan yahay, waa mar waliba oo dufinka jirkaaga uu siyaado, taasina ay ku noqoto dufinka xumaa jirka inuu ku siyaado, hadhow kalena xididadii dhiigga ku waday ama jirka u waday ama wadnaha ku celi lahaa in uu ku yimaado cariiri oo hadhow kale ay soo yaraadaan, oo sababtoo maadaama meeshaan cariiri uu ku yimaado, dhiig inuu maro way adkaanaysaa, oo sababtoo ah waxaa ku dhagaaya dufinka, waxaa ku dhagaaya xididada geeskooda ama geedarada oo xididada ay ku dhagi doonaan dufinka, waxaana yaraanaya marka spacekii ahaa inuu dhiiggan u maro ayaa yaraanaya. Taasina marka waxay sababi doontaa qofkii xubno badan oo jirkiisa kamid ah oo la gaarsii lahaa dhiigga inaan la gaarsiinin. Saas la'aaleed ay dhacdo hadhow kale inuu qofkii chest pain uu ku yimaado, heart attack uu ku yimaado ama xanuunka faalig uu ku yimaado oo kale. Sidaas darteed qofka marka waa in uu markaas ka fogaadaa waxyaabaha dufinka. Haddii uu dhaho dufinaan isticmaalaa, soonka ay saacidi doono, macno ma soo kordhinayso. Qofka mar waliba oo bisha Ramadaan uu ku jiro, haddii wixii dufinka uu ka fogaado iyo waxyaabihii sokorta ku badnaa, mar waliba wuxuu u dhowaanayaa in cholesterolkiisana uu maamulo, soonkana si nidaam ah uu ku dhamaysto. Sidaas darteed qofka waxaa laga doonaya marka in uu mar walba ka fogaado waxyaabaha dufinka leh, sababtoo cholesterolka waan soo sheegnay waa dufin ku jirta dhiigga, taasina caqabad ay ku tahay mar waliba dhiigga, qulqulka dhiigga dhibaato ku tahay. Ayadoo haddana dhanka kale muhiim ay noo tahay inaan isticmaalno si jirkeenni meelo badan oo kamid ah dufin ugu helo. Qofka marka waxaa la doonayaa in uu ku dadaalo waxyaabaha aan soo sheegnay ee cuntooyinkaas ah. Cuntooyinkaasna waa waxa qofka saacidi karo in uu soomane u fududay karo. Qofka marka mar walba ha isku dayo inuu biyo badan cabo, jimicsina uu sameeyo, cuntooyinka uu cunaayana ay noqdaan cunto caafimaad leh, uu ka fogaado waxyaabaha huseeya dufinka tirada badan inuu ka fogaado. Qodobka Xiga wuxuu noqonayaa, sidee looga hortagi karaa? Waxaan uga hortagi karnaa, kow, qofka horta inuu la imaado firfircooni, active inuu jirkiisa ka dhigo. Qofku waa inuu ka fogaadaa balwad, waa inuu ka fogaadaa cunooyinka dufinta lahayn, waa inuu ka fogaadaa. Qofku waa inuu sameeyaa xarakaad ama exercise, waa inuu sameeyaa qofki si jirkiisi uu u gubo baruurtaas. Qofka qodobka afraad uu sameyn kara waxay tahay in uu miisaanka jirkiisa uu yareeyo. Mar walba miisaanka jirkiisa uu bato, waxaa badanaya cholesterolka badanaya, dufinka jirku badanaya. Mar walbo miisaankaaga ama hilibka jirkaaga saaran uu yaraadana, mar walba uu kaa yaraado weeyaan cholesterolka ama dufinka ku badnaa jirka inuu yaraado. Qofka marka wuxuu ugu hortagi karaa in uu exercise badan sameeyo ama jimicsi uu sameeyo, iyo in qofka cunooyinkana uu ku dadaalo oo dufinkooda wixii uu iska ilaaliyo cunooyinkii, oo mar walba cuno caafimaad leh uu cuno, in qofka cabitaanka biyaha badan oo cabayo, biyaha caadiga normalka oo cabayo uu badiyo, iyo in qofka miisaankiisa uu yareeyo. Waxa ugu ku xiga waxay tahay, qofkan haddii xanuunkii uu qabay, daawooyinkan uu qaadanayo, muxuu u baahan yahay? Qofka waxaa la doonayaa waqtiga lagu guda jiro ee bisha Ramadaan in kow uu la xiriiro dhakhtar caafimaad, si markaas uu talooyin u siiyo haddii daawooyinkii inta badan dufinka looga hortagayna qofka uu qaadanayay, daawooyinkaasna si looga saxo oo daawooyinkiisa si nidaam ah oo fiican uu qaato, dhakhtarkiina uu siiyo talo caafimaad. Mar waliba dhakhtarku waa kuu muhiim, waayo mar waliba dhakhtarku wuxuu kaa sixi doonaa oo waqti walba oo joogtay doontaa cuntooyinka aad isticmaalaysa inuu kaa saxo oo cunooyinka jadwal uu kugu sameeyo oo cuno caafimaad leh oo kuu tilmaamo. Qofkii markaas kadib waxaa imaanaya in uu kontaroolo kolestaroolka jirkiisa ku jiro. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa qofki inuu mar walba ku dadaalo caafimaadka jirkiisa ay muhiim tahay, caafimaadka jirkiisa uu mar walba sare inuu qaado ay muhiim u tahay. Mar walbana waxaan qofka kula talinaynaa in uu ka warqabo, mar walbana uu la xiriiro dhakhtar caafimaad ee had iyo jeer khuseeya caafimaad ahaan, in uu kala taliyo waxaan, ama in uu talo wanaagsan siiyo, ama cunooyinka uu ka saxo, ama daawooyin ku habboon la siiyo, maadaama sometimes ay sarreyso dhiigga ku jiro, dhiigga dufanka ku jiro uu badan yahay, oo qofkaana markaas u baahan yahay daawooyin inuu qaato qasab ay tahay. Daawooyinkana uusan inuu farmashi tago ama meel daawo ah xarun caafimaad iska tago iska qaadan karin, waa inuu dhakhtar la kulmaa. Taasi ayaan kula talinaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir walaal oo subscribe noo taabo. Haddii aad hore noola joogtina, bulshadeena kala gaarsii oo share u dheh, like-tana waa inoo muhiim. Wixii su'aalaha aad qabtaan, qaybta commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.